Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Noofembar sanadka 2025. Warar muhiima ayaynu saakay barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Markii ugu horreysay, Alqasaam oo saakay faahfaahin ka bixisay ciidanka la leeyahay wuxuu ku go'doonsan yahay meel ay joogaan ciidanka Israa'iil, deegaanka Rafax ee koonfurta Gaza. Maxay dalbanayaan Xamaas? Maxayse sheegeen? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Sargaalka lafihiisa ay soo heshay Alqasaam ee Israa'iil aadka looga sugayo, Alqasaamna ay weli gacanta ku hayso oo aanay dhiibin, muxuu yahay sargaalka oo lagu magacaabi jiray Hadaar Golden? Haddaba tafaasiil ku saabsan ninkaa iyo wakhtigii la qabtay iyo wixii laga qoray baanu tafaasiil idinkaga haynaa. Gabadhii iyadoo ahayd dacwadoogaha militariga oo saakay cisbitaal loola cararay, tolow maqolooyinkii mayalka adkaa ayaa u dusay oo dhibaateeyey? Tafaasiil ku saabsan sheekada iyana waan idiin soo gudbin doonaa iyo warar kale oo xiise leh. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijkan idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Asharaac ayaa wuxuu ka degay magaalada Washington. Wuxuu la kulmi doonaa Donald Trump. Ujeedada Donald Trump uu ninkan ula kulmayo iyo waxa uu doonayo inuu ka saxeexo xoga soo dusay ayaynu barnaamijka idinkugula wadaagi doonaa qaybaha dambe. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu marka hore ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan ciidamada Xamaas ee la sheegayo inay ku go'doonsan yihiin meel ay joogaan ciidanka Israa'iil ee dhanka Rafax, koonfurta marinka Gaza. Maalmahan oo dhan waad la socoteen, warbaahintu way ka hadlayeen. Kuwa Israa'iil waxay lahaayeen waa 100, qaar waxay lahaayeen waa 200, qaar waxay lahaayeen mar horey meesha ku go'doomeen, qaaraa ka dhintay, in yaraa nool. Waxaasoo dhanaa laisla waday. Wax tafaasiilah oo ay ka bixinaysay Alqasaam ma jirin. Waataan idiin sheegay.
Dhexdhexaadiyaasha ayaa halkan wax ka samaynaya. Masar ayaa dhexdhexaadinaysa sidii meel amni ah loo marsiin lahaa hubkooda, saana yeelaya. Waxaasoo dhan way socdeen inay is soo dhiibaan, hubkooda ay dhiibaan, iyagana meel la mariyo. Waxaasaa la sheegay saake. Marka Aljaziira waxay leedahay nimankii Alqasaam war official ah oo rasmi ah ayay ciidankooda ka soo saareen meesha ku goodoonsa. Marka warkaasu laba qayb waaye. Mid wuxuu guud ahaan laga fahmayaa ciidanka inay meesha ku go'doonsan yihiin, oo macnaha ciidamo inay meesha ka joogaan waa la fahmayaa lagu leeyahay. Midda kalena waxaa laga fahmayaa inaysan ciidankaas oo Alqasaam meesha u joogaa wax dhibaataa qabin. Hana loo soo deeyey ciidankeena, khataray ku jiraan ma jirto. Marka warbixinta say Aljaziira ku bilowday ayaan idin tusinayaa, markaas kadib aan wixii falanqayaashu ay ka yidhaahdeen u gudbaynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay inaanu ku qornayn qaamuuskooda ama dastuurkoodu aanu ku qornayn mabda' isdhiibid oo nafta mujaahidka loo dhiibo cadowga. Kataa'ib Cizudiin Alqasaam, garabka militariga muqaawamada islaamiga Xamaas, ayaa waxay sheegeen gumaystuhu inuu isagu qaadi doono mas-uuliyadda mujaahidiinteenna Rafax jooga. Waxaana ay sheegeen in markaa haddii wax dhibaataa ay soo gaaraan ay markaasi dhibaato iyaguna ay markaa samayn doonaan. Qaamuuskeenna, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a qaamuuskeenna yidhaahdeen ma qoraayo wax la yidhaha istislaam, isdhiibid aan cadow isu dhiibno qaamuuskeenna maba qoraayaba. Macnaha qaamuuska waxay ula jeedaan heshiisyada noo yaalla iyo dasaatiirta ama dastuurka Alqasaam ay ku dhaqmaan, wax isdhiibid la yidhaha maba ku qornadheh. Marka sheekadan meelaha la wareejinayo, haa, waxaas annaga waxaan akhrisanayno ma ahana dheh. Annagu ma rabnay dheen xabad joojinta inay burburto, khatar kuma nihin, laakiin inay wax dhibaataa gaaraan mujaahidiinta halkaa joogta ma aqbalayno. Marka meesha waxaa ka cadaa leeyahay inay qolo meesha u joogto, way caddeeyeen qoladaasuna inaysan marnaba inay isdhiibaan xisaabta ku jirin, way sheegeen. Marka wixii kaloo xal kaloo la keenayo waa in la keenaa iyagoo hubkooda wato inay meesha ka soo wareegaan, meel kale ay yimaadaan, taas waa la ogolaanaya ay leeyihin. Laakiin laa yuujad oo maaragtay ma laga helayay dheheen qaamuuskeena waxba lagama helayo isdhiibid wax la yidhaha, maba annaga qornaba, maba qorno. Fariintaas marka waxaa leeyahay waxay ku socotay maalmahan raggii doonaya isa soo dhiiba ciidanka meesha ku goodoosan. Waxay yidhahdeen meesha haddii la dhibaateeyo dee xaalku meesha waa xumaanaya. Marka Maraykanka iyo dowladihii dhexdhexaadiyaasha iyo marka waxay ka shaqaynayaan sidii nimankaa meesha loo soo saari lahaa. Marka maxaa marka isku xiran? Waxyaaba waxaa jira marka markiiba miidiyaha Israa'iil ay isku qabteen oo isku xiran. Muxuu yahay? Askariga 2014-kii la dilay ee lafihiisu ay haysteen Alqasaam, oo hadda Israa'iil ay leedahay hanala siiyooy, hanala siiyooy ay leedahay. Askarigii marka waxay ahayd shalay in la dhiibo, ma dhiibin, waa haystaan. Warbaahintii Israa'iil marka qaar waxay leeyihiin waxay rabtaa Alqasaam inay lafahan ku gorgordanto ciidankooda in meesha ay ka soo baxaan oo si nabadgelya uga soo baxaan ayagii hubkooda. Marka askarigan marka waxaa la yidhahdaa Hadar Goldin la yidhahdaa, 2014-kii waaye, 11 sano ka hor. 2014-kii ayaa dagaal wuxuu dhex maray Alqasaam iyo ciidanka Israa'iil. Markaasaa lasoo qabtay. Wuxuu ahaa xidigle ciidanka sirdoonka ee guutada la yidhaahdo Gafacaati ka tirsan. Markii ay soo qabteen ayay ciidanka Israa'iil inta ka daba yimaadeenay dileen, way garaaceen, halkaas ku dhintay. Lafihiisa muddoy haysteen.
Hadda marka waxaa la rabaa, ma ku jiraan ninkan lafaha 28-kii wixii iyo ninkan lafihiisa gooni wa. Marka Israa'iil waxay leedahay lafihii soo dhiiba. Ninkan waa ninkii shalay abaanduulaha gurigiisa uu tegey, ehelkiisii uu yidhi lafihii ninkii waa la keeni rabaa. Marka hadda warbaahintii waxay leedahay Alqasaam dibay u dhigtayba markay aragtay Israa'iil say baahi ugu qabto ninkan iyo sida uu xaggooda ugu weyn yahay, wayba ceshatay. Gorgortan kalee rabtaa Alqasaam. Alqasaamku dhiban caadiba. Marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay qortay Alqasaam waxaa ka go-anay leedahay inay dhiibto lafaha maxbuuskii Hadaar Goldin maantoo Axada inay dhiibaan. Laakiin warbaahinta Cibriga ama Israa'iil waxay ka hadlayaan oo ay sheegayaan in Alqasaam ay halkaa doonayso gorgortan sidii loo sii dayn lahaa 200 dagaalyahan ee uga xaniban deegaanka Rafax. Fiirsada, waa laysku xirayaa, mogtahay. Alqasaam markay aragto baahidaada, alaab kalaaba lagugula gorgortaba. Nimankan Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta waa is yaqaanaan, niman ninka kale aada u fahmayo waayo. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay socotaa, wixii kaloo soo kordha oo arkayna. Laakiin cabsida ugu weyn oo mar walba taagan xabad joojinta khatarta ku ah oo Maraykanka iyo dowladahan dhexdhexaadiyaashu ay aada wadnaha farta ugu hayaan in xabad joojinta burburto waa ciidanka Alqasaam ee ku hoos jira halkaas oo macnaha ku go'doonsan dhulka hoostiisa ku jira. Marka ciidankaas iyo Israa'iil inay mar walba isku dhici karaan. Weliba doodaa taagan oo leeyahay qaar waxay qabaan ciidankaasu inay maaragtay xiriirkii uu ka go'ay iyaga iyo Alqasaamtii kale ee Gaza joogtay, xiriirkii uu ka go'ay, xitaa kamaba war hayaana. Wararka qaar leeyihiin heshiiska la gaaray waxaanay kama war hayaan, timirtooday cabaayaan, biyahooday meesha ku haystaan, alyaasiinkooda ayagoo la wiifa inta soo baxay ku bilaabaya. Marka sheekadaasuna way taagan tahay oo way qasan tahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay gabadhii ee dacwad oogaha militariga ahayd ee maalmahan oo dhan wararka aynu kaga sheekeynayna Yahuudiyadda ahayd. Waxaanu ogeyn markii noogu wardambeysay xabsi guri in la geliyey oo halkaasay 10 maalmood ku jiraysaa layidhi. Hadda xabsi gurigii waa lagala cararay, cisbitaala saaka loo qaaday. Sababta maxay tahay? Booliisku waxay leeyihiin way isdili rabtay, waxbay isku samaysay. Dadka qaar waxay leeyihiin sheekadan shaki badanaa nooga jira, nimankan mayalka adag ee dowladda ku jira ee gabadhan aadka uga soo horjeeda in la khaarijiyaba qaarkood soo jeediyeen, nimankiiyaa laga baqayaa inay gabadhi dhibaateeyaan. Maxaa videoga ninka Falastiiniga loo ciqaabayay bannaanka u keentay lagu haystaa? Iyadana waxay leedahay lasoo cadaysto inaa anigu ahay qofkii maaragtay videoga bannaanka geeyey. Marka doodaasaa taagan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in gabadhii dacwadoogaha militariga ee hore ee ciidanka Israa'iil loola cararay, cisbitaalka la geeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan in markaa gabadhan oo lagu magacaabo Tumar Broshmali inay markaa cisbitaalka la geeyey kadib markii ay yimaadeen digniino muujinaya iskuday inay isdisho ah. Marka sheekadaas waa iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa wuxuu maanta tegey Washington, ayuu booqasho ku tegey. Wuxuu Aqalka Cad kula kulmi doonaa Trump. Marka Trump ninuusan dan ka lahayn ma qaabilo. Intuusan Trump la kulmin dhowr shaqo ayaa laga soo qabtay isaga iyo mas-uuliyiin kale oo Suuriyaan ah. Haddaba arrimahaas oo dhan sheekadaas warkii laga qoray qaybta dambaa ku faahfaahinayna xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex Iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Qaybihii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa. Booqashada Axmed Asharaac, madaxweynaha Suuriya, ee Maraykanka maxay salka ku haysaa? Haddaba waxyaabaha ku xiriirsan booqashadan waxaa leeyahay Maraykanku dana weynay ka leeyihiin ninkan la yidhaha Asharac. Shaqaa la rabaa in loo diro intuusan Trump la kulmin oo Aqalka Cad hadda ballanta loogu samayn. Marka hore waxaa laga soo saaray golaha ammaanka ninkan inuu argagixisan yahay iyo liiskaasuu ku jira laga saaray. Kadibna waxaa dowlado waaweyn oo Ingiriiska iyo ka mid yihiinee liisaskoodii ka saareen. Kadibna dowladdii Maraykanka liiskeediia laga saaray. Markii saas loo soo nadiifiyey laguyi isaga dhan oo wixii oo dhan argagixisanimadii laga soo saaray, ayuu wuxuu la kulmi doonaa ninka la yidhaahdo Donald Trump. Aqalka Cad uu kala kulmi doonaa Trump. Marka danta uu ninkan ka leeyahay maxay tahay? Ninkan waxaa la rabaa, sida warar kala duwanaa soo baxaya oo dadku siyaabo kala duwanay wax uga falanqaynayaan. Qaar waxay leeyihiin Israa'iil waxay rabtaa shidaalkeeda inay geyso, maaragtay, gaarsiiso Yurub. Marka waa inay Suuriya iyo Turki iyo meelaha inay sii marto oo halkaa ay wax ka wado. Qaar kale waxay leeyihiin Maraykanka asagaa dana kale ka laho, waddanka Suuriya laftirkiisa khayraad dihan iyo waxbaa ku jira, waxyaabahaasoo dhan uu rabaa Ruushka inuu meesha ka baxo, dagaal saddexaad hadduu dhaco uu maaragtay baddan la yidhaahdo Mediterraneanka dhulkaasoo dhan in saldhigyadiisu Maraykanku ay ka samaysmaan. Waxyaabo badana marka, dano fara badana marka isku hoos jira. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada Ra'yul Yowm waxay leedahay heshiiska Maraykanka iyo Suuriya ayaa hadda diyaarintiisu ay socotaa. Heshiiskaas waxaa qeyb ka u leeyahay journaalka oo xoga la helay saldhig ku dhow magaalada Dimishiq oo Maraykanku ay samaysanayaan, iyo in qolooyinkii Duruuska ee dhibaatada ku hayay dowladda Suuriya xukun hoosaad la siiyo oo macnaha maamul goboleed la siiyo. Dhanka kalena Israa'iil iyadana in laga saari doono qaybo ka mid ah buuraleyda Golan. Waa tafaasiishii ugu horreysay ee soo dhacday kulanka Trump iyo Asharac, qodobada miiska saaran ee laga hadli doono. Marka arrimahaas ayaa laga hadli doonaa. Ma jiro adduunka nin aan dankaan lahayn oo isaga ka ayeeraya oo ha laga saaro waxaan ku leh ninkaa. Marka shaqo badan ayaa la rabaa in loo diro. Nimankan Lubnaan jooga, Xisbullah, oo dowladda Lubnaan hubka ka dhigi weysay, in ninkan u shaqo kasoo qaba la yidhahdo, wax badanaa laga rabaa. Marka waa arki doonaa, adduunyada nin macna darro saas kuu qaadqaadaya ma jiro. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta Axada waa naga intaa. Fakari aragti dhiibta, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.